Iyo civil state oo dowladnimo iyo ilbaxnimo iyo wada noolaashaha, maadaama bani aadamku uu yahay kalama tage oo wada noolo yahay, bridge baa isku xidha. Bridgekaas waxaa la yidhahdaa constitution, dastuur baa la yidhaahdaa. Waxbaa lagu heshiinayaa dastuur. Dowladnimadii halkaasay ku jirta, institutionskii dawliga ahaa iyo say isu ilaalinayaan iyo say u jiraan dastuurkaasaa u dhexeeya. Waxaan marka aan dib ugu noqday inaan dhaho inaan ka xumaado inaan sheego 28 sano ka bacdi oo aynu burbursanayn dastuur la yaqaan oo qoor iyo xero leh oo meel yaalla inaanan lahayn. Aad baan uga xuma waka. Marka macnaha waxaa weeye innagii oo burburnay oo almost state of nature ku jira yaa wax naloo dhoodhoobay. Dastuurna ma usan jirin, wax noomana yaallo weli. Noloshaas qabyadaa markii il dowladeed loo fakero yaynu horta ku jiraa ama ku jiraa. Federaal baa naloo keenay, waxba kama sheegayo. Walow federaalku adduunka oo dhan markuu imaanayo duruufaa keena. Duruufaha adduunka federaalka geliyey innagu mid kama haysano. Senator baan oo waa ka soo horjeedaa uma wado, laakiin waxaa keenay ummaddu waa kala duwan tahay, diin iyo midab iyo wax walbay ku kala duwan tahay, dhaqamo kala duwan bay leedahay. Federaalka marka waxaa keena cidna waxeeda u gaartaa inaan lagu dulayn oo ay isku maamusho. Kan muslimkaa xagga ha aado, Buudista uu xaggaaga gal, Christian uu halkaaga ku tuko, kan madoobo waxa ku dhaqanka, muslim uu afartaada naagood guurso, ninkan cadow adaa is yaqaan. Nin walba dhaqankiisa iyo noloshiisa in lagu ixtiraamo yaa keentay. Laakiin innaga oo ku faylgarownay system keliya oo unitary ah, unitary system oo dowladeed oo hal gacana, innagoo ku faylgarownay baa laba la isugu keen raray. Waxaana keenay aamin darradeenna. Innaga maxaa federaal loo keenay? Ways aamini weynay. Sabab kale qofkii hayaa ha sheego. Waxaa keenay marka ajnabi keenay iyo inagoo is aamini weynay. Federaalkiina wakaa. Maxaa jira marka? Waa ka xumahay, waaba carooday, waxbaa igu jira, laakiin waxba sheeg sheegin mayo. Federaal mar hadduu yimaado, laba heer oo dowladeed baa yimaada. Waxna dowladda federaalka iska leh, stateskana qaar bay leeyihiin, waxna waa ka dhexeeyaan. Waxbaan rabaa marka inaan sheego waxyaalaha dowladda federaalka u leedahay. Waxaa ka mid ah difaaca qaranka iyo ciidanka inay iyadu xukumato. Waxaa dhici karta Maraykanka yaa ugu atooraysan dadka federaalka ah. California ninka governorka ka ah hadduu doono Pacifica ninka ciidankiisa xukuma ma yaqaan, umana baahna inuu ogaado. Bal hadda hadalkaa dhegaysta, mana yaqaan. Innaga waxaa la isku haystay ka mid tahay dowladda dhexe iyo waxay isku haystaan maamul goboleedyadu, waxay ka mid tahay arrimaha ciidanka. Meelay adduunka yaqaanaanna lama arko. Xiriirka dibaddaa ka mid ah, meeshaan doonaan aadayaabaa taal. Federaalkii baa dhalay. Waa waxa dowladda iyo maamul goboleedku isku hayaan. Siyaasadda lacagta, fiscal policyga, dowladdaa iska leh. Waa la daabacanaya, waa la roganayaa. Ma dowladnimaa lagu gaaray? Waa waxa dowladda dhexe leedahay. Waxaa xataa inaga lumay waxa la yidhaahdo state ordinance ama ordinanza dello Stato, oo ah kala sarraynta. Kala sarraynta see u kala sarraynaa? Madaxweyne, madaxweyne, nin walba wiil oo kiyaalo madow baa waardiyeeya, jaakadna qaboo tay loo geliyey, nin walba kaarbad baa u yaalla.
Ma wada noolaanaa weeye? Sidaa ma isku qabnaa mise waa qasanaa? Ya Soomaalidu runta isuma sheegto. Kolkaas ma iska qabnaa? Madaxweyne aan ahaadee amaanisii adna ahaw, haddii kale af labadii baan yeerayaa, adduunkii baa imaanaya oo odhanaya dowladdii qash baa ka jira, shirar baa naloo qabanayaa. Soomaaliya xaqiiqadu taa wey. Aniga waxaan jeclahay runta inaan ka hadlaan jeclahay. Soomaali ama qarannimay dooranaysaa ama gurigeedaa baayo, nothing more. Wax kale oo soconaya ma jiraan. Waxa weeye marka waxay naga hadlaysan waa inta federaalka la diidin mayo, laakiin qarannimada ha la dhowro. Mar walba dhinaca ay jirtana ha la garto. Mar walba dhinaca ay jirto iyo meeshay leedahay Soomaalidu inay garato wey. Marka waxaa hadda la isku haystaa waa dowladdii dhexe, xaqiiqdu sidaa wey. Laakiin wax badan oo gaar maamul goboleedyada intaan markii laga hadlayay arrimaha ijtimaaciga ugu badan, inta badan iyagaa yeesha. Masalan waxbarashada iyo siyaalaha loo maamulayo kale, state baa si fiican u maamulaya, waa laga faa'iidaysanayaa, hal abuur baa soo baxa, stateyada kalaa qaadanaya. Aragti kaloo siyaasadeed oo ijtimaaci ahaa meel ka soo baxaysa cid kale kulli wuu gaaraya. Macnaha hal abuur iyo quruxda meesha uu ku leeyahay federaalku weeye. Laakiin tillaabadii ugu horreysay baanuba guuri laana. Anigu hadda senator baan ahay aqalka sare ka tirsan, waxaanu matalaa maamul goboleedyada, wax xiriira nalama leh. Waa madaxweyne ku filan inuu Farmaajo wax ku qabsado, suuragal maahan marka inuuna soo maro. Exactly cudurka jira taa wey. Uma u baahna inuuna soo maro, jidgooyuu u dhigan karaa Farmaajo. Waay muxuu ii soo marayaa, wakti isaga luminaya. Warkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa qarannimo aynu goobno, si qaran aynu u fakarno. Salaamullaahi calaykum.